Darawallada mootobajaajka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, iyagoona ka hadlay sababaha keenay in shaqo joojintaasi ay sameeyaan. Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin maamulka caasimadda, islamarkaana laga qaado lacaga xad dhaaf ah aanay awoodin inay bixiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen bajaajleydan in loo diiday inay shaqaystaan wixii ka dambeeya 3 saac xilliga habeenkii, iyagoona xusay in arrintaasi culees ay ku noqotay, looguna sii daray lacaga xaddhaaf ah oo cashuur ahaan looga qaado. Bajaajleydan ayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay ugu baaqeen in la qabto cabashadooda ku aadan lacagta xaddhaafka ah ee cashuur ahaanta looga qaado, islamarkaana uu ka qaado maamulka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay sheegeen inaanay awoodin.